Innaa anagu anzalnaahu, waan soo dejinnay, fii leylati alqadri. Habeenkaa marka Ilahi subxana wa tacala markuu khayrkiisa u sheegay buu wuxuu yidhi waxaa soo degta habeenka barakaadkiisa waxaa ka mid ah malaa'igtaa soo degta, malaa'igta khayrka wadda, naxariista Ilaahay wadda, barakaadka waddaa soo degta. Malaa'igta guud markii la sheegay baa si gooniya waxaa loo magacaabay weliba khaas ahaan malakul Jibriil. Saas macnaha, malakul Jibriilna waa yimaadaa, waa soo degaa habeenkaa dhexdiisa. Idan Ilaahay bay malaa'igtu ku timaadaa. Waataan soo marnay wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika, soo maahayn? Malaa'igtu sideedaba hadday imaanaysa iskama timaado, sideenoo kaleeto intay iska yaacaan iskama soo noqdaan. Amar Ilahay bay ku xidhan yihiin. Haddii amar la siiyo dhaqaaqa la yidhahdo unbay tagaan. Amar Ilaahay bay habeenkaa ku imaanayaan. Maxay la imaanayaan? Min kulli amrin, arrin walba ayay la imaanayaan oo khalqiga wanaag iyo khayr ugu jira. Maxaa baraka ah? Maxaa naxariis ah? Maxaa wanaag ah? Maxaa caafimaad ah? Maxaa macnaha xoolo ah? Maxaa macnaha khasnado ah? Intaasoo khayr bay la soo degayaan oo dhulka keenayaan oo u keenayaan.
Likey.